Dambaysta wardhaaga meeshan ku umulaysa xataa fiiri. Waagii UNICEF waxaan xasuustaa Bisha Cas yaa annagoo dugsiga sare dhiganayna ayaa waxaa noo timid hay-addii Bisha Cas. Markaase waxay tiri 15 beri oo first aid ah oo gargaarka ayaan idin baraynaa, si markaas shil la kulantid dadka aad u gargaartid. Marka sida qofka bini aadamka loogu gargaara nala baray. Iskuul kastaahu seminaar lagu qaban jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, waxaana la bari jiray gargaarka degdega ah nala bari jiray, first aidka nala bari jiray. Ilaahaan kugu dhaarshay, qofka qof hooyaah oo foola haysa yaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay iriddiisa ku dhashay oo aan loo jixin jixinoo meesha laga qaadin. Wasiirkii caafimaadkaana waa qirtay arrintaas iyada ah. Wuxuu wasiirka caafimaadka dala qirtay, afkiisa ka qirtay, in 250 shaqaale ah oo isbitaalka jooga oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isbitaalka ka shaqeeya in ay mushaar siiso wasaaradda caafimaadku dala qirtay. Wasiirka caafimaadku wuxuu qirtay isbitaalku inay yaaleen baabuur ambulance ah, inay yaaleen baabuur ambulance ah. Intaas iyadoo oo jirto in hooyo Soomaaliyeed ay ku dhalaysa meeshii, dadkii jidka marayana ay sheegayaan oo ay waardiyuhu uu maqlaayo ilinka isbitaalka ku foolatay ee aan gargaar loo fidin. Soomaaliya waad arkaysaan meesha ay arrintu marayso. Aan idinkaaga dhaco gabadha agaasimaha isbitaalka ka ah, waa xaaska Alcadaala uu qabo, waa xaaskiisii. Waxay go'aansadeen in cisbitaalkii friiga ahaa waagii Farmaajo lacag la'aanta ahaa inay lacag u beddeshaan oo ay ku shaqaystaan oo ka dhigtaan isbitaalkii dowladda private ay ayagu leeyihiin. Waxaa kaaga sii daran lacagta la qaada isbitaalka dadka laga qaado, nambarka lacagta nambarka laga qaada, kombyuutarka qofka la saarayo lacagta laga qaada, qofka la qalaya lacagta laga qaada, shaybaarka lagu diraya lacagta laga qaada, daawadii sadaqada iyadoo isbitaalka dhexdiisa lagu gato oo dadka aan si free ah loo siin, si free ah loo siinin. Intaasu waxay ku dhacdaa akoon leeyahay, kuma dhacdo xataa akoon wasaaradda maaliyadda ah kuma dhacdo. Akoon wasaaradda maaliyadda ah oo xataa calal aqal lacagtaas la qaadayo dowladday soo gashaa oo dowladdaa qaadata xataa la dhihi maayo. Waxay ku dhacdaa akoon private ay ku dhacdaa jeeb dadaadii ku dhacdaa. Waa nasiib darro, waa ceeb, waa waxaan la arag oo la maqal. Laakiin reer Bililiqo ku nool iyo reer Dhuundheer, dee Soomaaliyay qof guri islaameed degay ee biliqo ku degay ee guri biliqaa ku calool galay ee ku dhashay, waxaan u malayhaa inuusan xayaati iyo sharaf iyo mataqaanaa naxariis uusan lahayn, ceebna uusan aqoonin. Hadduu ceeb yaqaano guriga biliqadaa xaaraantaa horta ka guuri lahaa. Marka dad ku soo albaabay biliqo, ku soo albaabay xaaraan, ku soo albaabay wax la dhaca, ku soo albaabay hanti xaaraana soo cunay, xoolo xaaraana soo cunay, laga sugi maaya naxariis iyo isbitaal aan agaasimaan ka ahayo gargaar bini aadamaa bixina iyo ma laga sugaayo, mahee laga sugaayo. Intaasu waa isbitaalladii aan idiin sheegay lacag la'aanta ahaa. Waxaa maanta la ii sheegayay 29kii iskuul ee lacag la'aanta ahaa ee carruurta Soomaaliya lagu waxbaraayey Ee lacag la'aanta ahaa iyadiina in lacag loo bedelay, iyagiina in lacagtii shalay Farmaajo ka joojiyey in loo bedelayoo hadda iyadana laga qaado lacag, iskuulaadkii lacag laga qaado, ardaydii lacag laga qaado, yaa iyadana la iisoo sheegayo. 66,000 oo arday ayaa lacag la'aan ku dhiganaysay xilligii Farmaajo iskuulaadka, oo weliba quraac free ah la sii hayay subaxii, ardada duhurkii soo gashana qada free ay lahaayeen. 966 macallinna mushaara loo qoray, $320 ah ayaa mushaar loo qoray. Ti iyada ahaydna iyadoo mushaarka la qaadahayo yaa haddana iskuulaadkii waxaa laga dhigay lacag laga dhigay sida brivatka laga dhigay. Marka reer Dhuundheer iyo reer Bililiqo waa kuwaas, waa kuwaasa xaalkooda, waa kuwaasa. Agaasimihii isbitaalkaad soo istaaga, dadka annagu ma Tahliil baan u tufaynaa, maxaan ku daweyno? Adiga maxaa mushaar ku qaadataa dowladda kugu siisay? Adiga maxaad mushaar ku qaadataa? Agaasimihii guud ee isbitaalkaa tahay, waxa adiga lacagta aad ku qaadatid ma taqaanaa? Mase lacagtu waa lacag baada in lagu siiyo? Xataa ma taqaano dowladdu waxay mushaar ku siiyeysa. Waxay dowladdu mushaar ku siiyeysaa waxaa weeye inay dadka ugu shaqeyso, shacabka inay ugu shaqeysaa mushaar loo siiyo. Sidaasayna u hadlaysaa. Waa waxyaabaha aan rabno dalka inaan ka suulino oo qorshaha noogu jira inaan dalka ka suulin doonno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ceeb. Ceeb waxay wax ka dhibtaa qofkii yaqaana ceebta yaqaan ayaa ceebta ceeb u arka, laakiin qof isagaba ceebaysan oo noloshiisiiba ka soo bilaabatay beeliqo iyo dhac iyo guri islaameed inuu ka soo indhamadow yahay la quman tahay, iskula fiican inuu guri islaameed soo indhamadow dhex fadhiisto oo saas ka soo dhex yidhaahda, kaas ceeb wax kama dhigto. Maalin kastana wixii beenta sheegi jira maalin kasta Ilaahay baa ceebeeya oo bannaanka soo dhiga. Naagaa bannaanka umushay, naagaa bannaanka umushay xilliga Farmaajo sheegi jireen lama haayo. Maantana waa taasaa public aan u aragnaa meel kasta gabar foolahaysa oo ooynaysa oo cabaadaysa oo ilmihii ka soo jeedaan oo aan wax daryeela haysan, meesha ay ku dhalaysana cisbitaalkii loogu talagalay inay ku dhasho ku umusho si lacag la'aan loogu adeego loogu talagalay yay ilinkiisa isbitaalka ilinkiisa ku dhalaysaa, iyadoo 250 shaqaalaha isbitaalku ay ka shaqeeyaan, soo wasiirka caafimaadka loo sheegay ay mushaar yihiin. Haddii ceeb laga xishoonayo wasiirka caafimaadkaa iscasili lahaa, agaasimaha isbitaalkaa iscasili lahaa, ama dowladda xilka ka qaadi lahayd haddii ceeb wax ka dhimayso. Laakiin ceebta waa iya kartaa, qofkii yaqaanaa yaqaan ceebta oo ka xishooda. Laakiin meel madaxweynihii tuugsahaaya, madaxweynihii meel oo tuugsahaayo oo meelaha wareegayo dawarsahayo, meel madaxweynihii uu leeyahay subaxiina dabacaddeeyaan ahay, duhurkiina waraabaan ahay, casirkiina dawacaan isu beddelaa, galabkiina dukaan ahay dhahaya oo duruufta ee beddesho dhahaysa. Gabartan waxay tiri dadka annaga faast, waxay tiri teel uma tufnee inaan lacag ka qaadana duruuftaa keentay tiri. Xaggee duruuf keentay? $570 lacag gaaraysay qaadataa iyo gunno. Duruufta haysa maxay tahay? $750 ay qaadataa. Weliba intaas inay ka sii badantaan ogahay, oo weliba waxaan ogahay daawadiina ay gataan, daawadiina ay gataan suuqa la geeyo, suuqa la geeyo daawada isbitaalka. Markaase waxay tiri duruuftaa aa keentay isbitaalka in lacag laga dhigo. Dadkaana waa marka dad cimilada ku xiran waayo, weatherkaa badbedela, maaragtay cimiladii la socdaan. Cajaa'ib, reer Dhuundheer, inkaan idinku dhacdo, inkaan idinku dhacdo, ceebtiina waa taasaa. Waxaa ka sii daran Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, ilbaxnimadu iyo aqoonta horta waa wax loo baahan yahay. Qofka markuu magaalo ku dhasho, reer magaal yahana, dadka waxbuu dheer yahay. Maalin walbaaho kuwa baadiyahaas ka yimidaa dalkii laga celila'ay inay waxbaa xukumaynaa, haddii loo daayana saasay dhiiqada u dhexgalayaan, dhiiqada saas u dhexgalayaan. Ina Macalin Fiqi ex seedigay waxaan leeyahay, wuxuu maagay hadal sheeg oo wax difaac uu maagay, laakiin dowladdii oo ka tirsanay ayuu ku markhaati furay waxyaabaha wargeysada caalamka ay.